Kooban daraaddeed, marti sharaftuna ay badan tahay. Marka koowaad waxaan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mudantoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxaa caado u ahayd inay dadweynaheeda u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ka horreeyeyba. Marka kulankeennan maanta beeryaar billaah baa ku gaashay ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay, 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaadhsiin lahayd, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan inu iminka xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay waxay noo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic inoo bilaabato. Waxaa kaloo inoogu xiga culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururinay oo aynu ku helnay dowlad dowlad hoose iyo shacabba. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phase-keeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaanu nahay dowladda hoose ma dhisi karayna keligeeyo. Waxaanu doonaynaa markaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaa isugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruuc baa waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda. Waa bridge-kaa weyn, dowladda dhexe ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxay nagu deeqday oo waxa laga bixiyaa Abu Dhabi Fund. Tanna waxay la mid tahay waddadaas oo kale. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaanu qaadano haddii Eebba idmo. Ilaahay idamkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, intaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay, waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo Ucid iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa ubadkiisaa dhigta. Xarunta caafimaadna waynu u simanahay, mucaarid iyo muxaafid ma kala liine. Dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, wada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.